بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel bood joogtaan. Maalin wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay farqiga u dhexeeya shakhsiyadda INFJ iyo dadka narcissismka. Mararka qaar maxaa la isugu qaldaa? Maxay isaga egyihiin? Maxay u muuqdaan inay isaga egyihiin? Horta inay isku egyihiin lagama yaabo, waa wax samada iyo dhulka intay isku jiraan isku jiro, laakiin mararka qaar shakhsigan sunta ah waxbuu matalaya, soo maha? Waxbuu matalayaa, matalaadiisa iyo xaqiiqadooda dadkan ayaa mararka qaar ishaabaheysa ama isku ekaanayso. Tan koowaad, shakhsiyadda INFJ shakhsiyad waxaa waaye muxtarimiin, aad dadku ixtiraamo oo akhlaaq badan oo kuwala dhaqmaya ixtiraam iyo akhlaaq. Asagana waxaa waaye narcissistahan waa iska yeelyeelaya. Markaa isku cusub tihiin, qof muxtarim oo isaga kaa dhigaya, soo asaga iska yeelyeelid waaye. Dadkan oo sunta ee iska yeelyeelid waaye, laakiin kan shakhsiyadiisa waaye, dabeecadiisa waaye, wax sir ah oo uu kaleeyahay ama hadaf uu kaleeyahay ma aha. Markuu ku ixtiraamayo, markuu akhlaaqda wanaagsan kuula dhaqmayo, maha inay hadaf ay kaleeyihiin. Shakhsiyadooda ayaa noocaas. Maxay ahaatay? Tan labaad ay isaga egyihiin waxaa waaye qarinta arrimahooda qaaska ah. Shakhsiyadda INFJ shakhsiyad waxaa waaye aan la ogaan karin isla markii. Shakhsiyad waxaa waaye aan jecleen in gudaheeda waxyaala ay cabirto, dadkoo dhan ay u bandhigto, ma laga yaabo. Asagane shakhsiyad waxaa waaye oo arrimihiisa qariya, arrimihiisu qariya, shakhsiyadiis maha wuxuu qariyaa, shakhsiyadiisu qarinaya, laakiin asaga wuxuu ka leeyahay hadaf. Farqiga waxaa waaye hadafka. Kan hadaf ayuu ka leeyahay, oo qofkan sunta ah hadafkiisa waxa wuxuu u qarinayaa in aan la ogaanin arrimihiisa, inuu adiga kugu dhibaateeyo, in aan la helin asaga wuxuu yahay inaan la ogaanin. Soo hadaf ayuu ka leeyahay, laakiin dadkan wax hadaf ay kama lahan. Dabeecadooda waa maadaama ayaga yihiin kuwa, maxay ahayd, abukaatayaasha ah. Shakhsiga abukaata ah noocaas waa somaa abukaata caadiga, qofka wax difaaca lawyerka ah, dabeecadiisa waa somaa. Marka ayaga arrimahooda bay qarinayaan in badan, soo ma ogaan kartid. Mararka qaar waxa waaye dadka problemkooda ayay qaadayaan ayagoo problem haysta, laakiin waxay u muuqdaan kuwa faraxsan oon wax problem haysanin, mana kuu sheegayaan in dhibaatada adiga ku haysta aad ka caawinaysa mid lamid ah ayaa ay haysata, ma ku dhahayaan. Subxaan Allah, Ilaahay aa u sameeyey shakhsiyadooda ayaa noocaasayta ah. Awood u leh inay la dhaqmaan dad kala duwan. Dadka leh shakhsiyadda INFJ waxay awood u leeyihiin inay la noolaadaan ama ay la dhaqmaan dad kala duwan, way isku wadi karaan, maadaama hadafkooda uu yahay ayaga ay aaminsan yihiin inay caawiyaan dadka, in ay jecel yihiin dadka inay caawiyaan, inay jecel yihiin inay dadka wax taraan. Soo marka dadka qof walbo way wadi karaan, way wadi karaan, way awooday u leeyihiin inay, maxay ahaatay, ay dadkoo dhan ay isku wadaan. Awood ay u leeyihiin oo way la dhaqmi karaan qof walba noocuu doon ha ahaado. Marka dadka narcissismka saas waa, qof walbo way la dhaqmi karaan, way la socon karaan. Soo ayaga hadafay kala yihiin, la socodka ay kula soconayaan hadaf ayay kala leeyihiin. Marka dadka mararka qaar waxaa isaga khaldamaysa qofkan, qof walba waxaa waaye wuu soo dhaweynaya, wuu la dhaqmi karaaya. Qofkanaytina narcissistahana saas waa soo maa, dhowr waji uu leeyahay asaga, laakiin hadaf uu ka leeyahay. Laakiin dadkan hadafka mala, hadafkooda waxaa waaye caawin, hadafkooda waxaa waaye in wax walba isbedelada iyo inay ogolaadaan, in ay ogolaanayaan kala duwanaanta la kala duwan yahay, oo waxba aanay u arkeenin wax niyad ah ayaga ma gudahooda ee hadaf kale kama laha. Laakiin hadafkiisa maxaa waaye oo qof walba oo wejigiisa uu yeelanaya hadafkiisa inuu qofkan uu shabaqa kusoo dhigto, qofkan inuu waxay ahayd suu jecel yahay ka sameyso. Hadaf sun ah ayuu asaga oo hadafki ayuu wataa, hadafkaa lagu kala baxaya. Marka muhiim waxaa waa uma tihid dadka narcissistaha adiga kan, laakiin muhiim ayay u tahay shakhsiyadda INFJ. Markaad noloshooda aad ku jirtid muhiim ayaad u tahay, markay ku bartaan saaxiib aad noqotaan muhiim ayaad u tahay. Laakiin kan waxaa waaye muhiim uma tihid. Waxaad muhiim u tahay marka kaliya maxay ahayd ay ka helayaan waxa ayaga ay rabaan. Dadka sunta ah marka ay ka helayaan waxa ayaga ay rabaan kaliya ayaad muhiim u tahay. Marka ay kaa waayaan, maslaxadooda ay dhamaatan, waxaa waaye waa baxeysa, sooma? Kuwaan hadafkooda laakiin caawin waaye mar walba. Waxaa waaye adiga inaad u baahan tahay ma ogi, ayaga baahidooda ma kuu soo bandhigayaan. Shakhsiyadda INFJ ayad inay dadka caawiso ay jeceshahay, way adag tahay inay caawimaadku ay kaa dalbadaan. Marka meeshaas way ku kala baxeen, soo ma?
Way ku kala baxeen. Muhiim umatid qofkan, qofkaana muhiim ayaad tahay. Farqi aada weyn ayaa u dhexeeya. Tan afaraad maxay ahayd? Qofkan inay iska baxaan. Waxay isaga eg yihiin in ay iska baxaan. Haa, meeshaan ayay isaga ekaanayaan dadka narsistaha ah iyo dadka INFJ-ga. Laakiin markaad u fiirsatid ama aad fahantid ama aad sababta aad ogaatid, waad fahmaysaa inay tahay farqiga samada iyo arlada intay isku jiraan, farqi aad u kala fog inuu yahay. Narsistaha goormuu noloshaada ka baxayaa? Wuxuu ka baxayaa horta markuu adiga kaa waayo sida asaga uu kaa rabay, shaksiyadii shabaqa uu ku dhiganayo aadan ahayn uu kaa waayey, waa baxaa, waa iska baxaa, soo maha? Sabab la-aan, digniin la-aan ayuu iska baxayaa. Mararka qaarna wuxuu u baxaa, wuxuu kugu sameynayaa aamus ciqaabeed amba xiriirkii uu kugu ciqaabayo ayuu u baxaya. Soo hadaf mar walbo dadka sunta eh hadafay kaa leeyihiin, soo hadaf la-aan ma jirayso. Laakiin dadkan INFJ goormee baxayaan? Way iska baxayaan, laakiin goormee waay su-aashiina isweydiis. Waxay baxayaan marka ay sameeyeen xal walba ay xiriirkiina ku hagaajin lahaayeen, marka ay ku tuseen meesha aad ku qaldan tahay, marka aad isbedeli weyse, marka ay kuu sheegeen, marka ay sabreen, ay sabreen. Goormay baxayaan? Marka ay ogaadeen xiriirkan inuu yahay mid aan rajo lahayn. Markay ogaadaan in noloshaan aan wax isbedel aan kasoo socon qofkan, way baxayaan, gadaalna makuu soo fiirinayaan. Mararka qaar dadka taasay isaga qaldaan. Waxaa lagu leeyahay qofkii asagoo dulmane ahaay, INFJ dadka mar walba la dulmiya waa horta, oo shakhsiyadda sunta ee xataa ayaga way soo jiitaan, aaday noloshooda soo galaan. Dadka sumeysan way jecel yihiin, subxaan Allah, waayo caatifiyiin waaye, way rumaysanayaan qofka markuu usoo ooyo. Way maxay ahayd qalbiga iyo caqliga, qalbiga hor shaqeynaya, soo ma? Ayaga qalbigooda mar walbo ay ku socdaan. Caqliga waxaa waaye mar walba hadduu caqliga kow ahaan lahaa, qaladaad badan ee ma dhici lahayn. Laakiin caqliga muxuu imaanaya markii la xanuujiyo, markay wax badan u fiirfiirsadaan, markay qaladaadka ay soo noqdaan, markaasuu caqligoodii uu kacaa. Macnaheeda maaha inay yihiin dad aan caqli badneen, dad aad u caqli badan waay, dad aad u caqli badan waay. Laakiin caqligii waxaa waaye mararka qaar naxariistii ayaa ka xoog badan, maadaama ay yihiin dad aad u naxariis badan. Wixii ayagoo arkaya waxay leeyihiin "Naw baabah, naw baabah, may may saan maaha, saan waa." Ayaga cudurdaar ayay u sameynayaan. Marka ay baxaan waa goorme? Marka dadku waxay leeyihiin qofkan waa iska baxay, xiriirkii intaas sano ahaa may ilowday, muu iloobay, intaa isla soo marnay. Dadka sunta ayaga noocaas oo samaa markii laga baxo noloshooda, qofkia dambiil laga dhigaa, qof iska baxay, dadkiyaa lagugu dacweynaya. Laakiin ayaga waxay ku fiican yihiin shakhsiyadda, waxay farqiga u dhexeeya oo samadii arlada waxay tahay markay noloshaada ka baxaan ma ku sumeynayaan, ma ku ceebeynayaan, sumcadaada ma dilaayaan, edab iyo ixtiraam waa hadafkooda, akhlaaqdooda ayay kaaga baxayaan. Ma xataa maka ma laga yaabo, ma laga yaabo, ma awoodaan inay sumcadaada ay bahdilaan, awood uma laha. Soo gudahoodii ayaa nadiif eh, ma ogolaanayaan. Laakiin kan dadkan oo sumeysan markuu noloshaada uu ka baxo, wuxuu bilaabayaa asagoo adaa iska bixisay ama asaa baxay, wuxuu rabo kaa waayey. Labada marba adiga waxaa waaya sumcad dilida kuu taalo, labada marba waxaa kuu taalo isceebeen, labada marba waxaa kuu taalo in maxay ahaatay lagaa fidiyo dicaayado aadan lahayn, in maxay ahaatay adiga waxaa waaye waa ku ceebeynaa, waa ku caynayaan, way ku ceebeynayaan, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, noocaas ay tahay. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Kan waa baxay, goormuu baxay? Marka adiga wax isbedel lagaa waayo, markuu xiriirkasii wax walba xiriirkan ku hagaagi lahaa, markuu maxay ahaatay qadimay, tanaasulaad badan uu sameeyey, uu bixiyey waqti, maal, wax walba uu bixiyey, uu dhahay alele waa isbedelaya, alele waa isbedelaysaa, laakiin wax natiijo aan meeshii lagu heenin. Markaas wuxuu ogaaday inay tahay eber meeshaanayt in lagu sii daalan aanay ahayn oo uu baxay. Markay baxaane ay xiriirka bis waay dhahaan, waxaa waay ku daalin, si walba ku daalin, wax walbo. Dadka qaar waxaa waaye qoraxda markay dhacdo ay ogaanayaan waxa ay haysay. Markaasaa qofkii lamaanahooda ahaa, haddii lamaan u ahaa, haddii uu xaas ahaa, haddii maxay ahayd ninkooda u ahaa, kulli markaasay soo wada buraarugayaan. Waxaa leeyahay qofkii ma soo noqonayo, aa la isku dayaa, isku day badanaa la sameynaya. Markaasuu leeyahay maya qofkii kaleenta oo shakhsiyadda INFJ lahaa. Waayo may u dhahaa waxay tahay waayo wax walba ayuu siiyey xiriirkii. Go-aanka markay qaadanayaan ee baxayaan waxay ogyihiin in aanay soo laabasho lahayn, ayaguna ka imaaday. Marka markay kaa tagaan ha ku daalin. Kuwaanse waxaa waaye sababay kaaga tagayaan, hadday kaa tagaan sumcaday kaa dilayaan. Kuwaan laakiin markay kaa tagaan sumcadaadana ma dilayaan, sheekooyinkaadana meelaha ma ku haynayaan, Xataa haddii la weydiiyo xiriirka waa soo dhammaaday ay ku dhahayaan. Xataa hadda saaxiibo caadi aad tihiin, waxaa waaye waxaa lagu leeyahay waa isfahmi weyn ayaa lagu leeyahay. Yacni ixtiraam, ixtiraam waa akhlaaq, ixtiraam, edab, naxariis, jeceyl, jeceylka aada ugu buuxo oo aada u naxariis badan. Waana sababaha mar walba ee loo dhibaateeyo shakhsiyadda NFJ. Dad waxaa waaye oo xasaas oo aad maxay xasaasiyiin ah waay. Marka saas daraadeed ayay usoo jiitaan dadka khalalan oo maxay empathka aan lahayn. Ayaga waxaa waaye dareenkia ku badan sooma, maadaama empathiyin ay yihiin way soo jiidanayaan. Marka kan narcissismka markuu noloshaada uu ka baxo, muxuu sameynayaa? Waxaaba xarbiga kuu bilaabanaya, soo waa ku caynayaa, waa sumcaduu kaa dilayaa, nooc walba dagaal ayaa bilaabanaya. Marka mararka qaar dadka way isku shabahaan, way isku shabahaan, laakiin farqiga samada iyo arlada waa wax isku dhow maahan. Way isku shabahaan waayo qofkan ma ogaanaysid, ma isaga kaa baraayo ee gudihiisa ma jecla in dhaqsi la ogaado. Ma ahan buug furan ma ahan shakhsiyadda INFJ. Mar walba waxa ay qabaan iyo waxa ay rabaan buug furan maaha oo aad akhrin kartid maahan. Dadka sunta ahna saasoo kaleento waa, soo ma ogaan kartid, mararka qaar kaasay isaga khaldaan. Laakiin kan hadafka ma laha, laakiin kan kaleenta oo sunta ee hadaf ayuu ka leeyahay inuu ahaanin ee buug furan, uu yahay qof xiran oo shakhsiyadiisa iyo wixiisa aan ku bareynin. Kan waxa waaye dadkoo dhan way la tacaamuli karaan shakhsiyadda INFJ. Hadafka maxaa waaye? Hadafka waxaa waaye caawinta, hadafkaa lagu kala baxaya. Kanna waxaa waaye dadkoo dhan wuu la dhaqmayaa, wuxuu ka raadinayaa qof uu dan ka helo, daneysta waaye. Soo dantiisa ayuu dadkoo dhan kula dhaqmayaa, qof uu shabaq u dhigtu ka raadinayaa, amba qof walba waxaa maslaxad ayuu ka leeyahay. Marka farqiga kala duwanaansho waay. Kan wuu iska baxayaa. Muxuu u baxayaa? Markuu kaa waayo waxa uu kaa rabay ayuu baxayaa. Markuu baxaayo waa markuu kaa waayey waxa uu rabay ayuu baxayaa. Sida kaleente waxa waa hadduu kaa helo waxa uu rabay, maba kaa tegaayo, wayba adagtahay in noloshaadii aad ka saartid. Waqti dheer iyo waxay kugu qaadanaysaa juhdi badan inaad bixisay kugu qaadanaysaa. Kanna waxaa waaye wuu baxayaa, laakiin iskama baxaayo. Soo muxuu u baxayaa? Markuu wax badan uu bixiyey oo waqti ah uu bixiyey, tanaasulaad uu xiriirkaas inuu hagaajiyo oo wax walba uu sameeyey, uu isku dayay, uu isku dayay, isku mararka qaar waxa laga yaabaa sanooyin waqtigooda inay bixiyaan in xiriirkaas uu hagaago. Laakiin ugu dambeyntii markay go'aan ka qaataan, dadka go'aan qaadashada ku wanaagsan oo ayaga waxaa waaye dhabarkay ku aadinayaan. Markay dhabarka kusoo aadiyaanne, lagama yaabo in ay kusoo laabtaan. Xiriirka markay ka baxaan oo la kala baxo, kan waa ku caynaya, sumcadu kaa dilaya, meelahu kugu heystaa, si walba maka amaan helaysid, xarbi aad diyaar u noqonaysaa amaba dagaal. Laakiin kan waa ka amaan helaysaa, afkiisa iyo adinkiisa waa laga amaan helaya. Marka farqiga samada iyo arlada inta udhexeysa wax isku dhow maaha, laakiin mararka qaar dadka way isku qaldaan, mararka qaar way isku qaldaan. Waxaa laleeyahay INFJ narcissist la sheega ayaga waay, way u egyihiin dadkan, lama yaqaano wax ay yihiin dadkan. Qof walba waxaa waay way la sheekeysan karaan, waxyaabo badan ee dadka ay isku fiirfiirinayaan jirto, laakiin shaqa iskuma laha. Qof naxariis ah oo empath iyo qof dareen lahayn oo dadka dhibaateynayo oo maxay ahayd, iyo qofna in dadka caawiyo, caawinta ay aada u jecelyihin oo hadafkoodaba ay tahay caawin bilaa shuruud ah, ay jecel yihiin inay dadka caawiyaan. Soo wax isku dhow maaha. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doon, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.